Madarasada Daarasalaam ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jamciyadaha Itqaanul Qur'aan iyo Ixyaa'ul Qur'aan, iyo xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mida golaha deegaanka Burco, iyo weliba wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Cabdi Maxamuud Muuse Madoobe. Ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoo ay halkaas uga duceeyeen culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Maamulka madarasada Daarusalaam Baashe Saalax Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey tirada ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka iyo muddadii ay baranayeen.
Maanta isugu nimi ee aynu xafladda u qabanaynaa waa sagaal arday weeye, waa shan hablood iyo afar wiil weeyaan. Waxa weeyaan madarasaduna arday faraba kuwii ugu horreeyey maaha ee kuwo horo badan baa markaa waxa weeyaan ka qalin jebiyey oo Qur-aanka markaa ka khatimay. Xafladdii ugu horreysay 2001-dii baanu qabannay.
Sheekh Cali Warsame, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Mustafe Aadan, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, Sheekh Cabdirasaaq oo wakiil ka ahaa Jamciyatu Itqaanul Qur'aan iyo Sheekh Cali Xiis oo wakiil ka ahaa Jamciyatu Ixyaa Lqur'aan, Caaqil Mustafe Muuse, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur iyo weliba wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Cabdi Maxamuud Muuse Madoobe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad u ammaanay una duceeyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Daarasalaam. Madarasada Daarasalaam ayaa la midowday Jamciyatu Itqaanul Qur'aan oo kulmisa 15 madarasadood oo mida madarasadaha magaalada Burco, iyo gabagabadiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo wasiiru dowlihii hore arrimaha gudaha Somaliland guddoonsiiyey shahaadooyinkaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.